Dad badan oo shacab oo qaxaya waxaan ku arkay dad dhaawac oo shacab oo la wado. Xaaladda aad u cakirinta. Isgoyska isgoys muhiim waaye. Meeshan wadda waa waddada Tarabuunka, waa isgoys dadku dadweynaha inta badan maraan waaye.
Dadkii maba barkicin be, shacabkii waa ku baaba'eenba, dhaawaci dhimashada lama la kala yaqaano.
Muuqaalka guud ee isgoyska Tarabuunka ayaa maanta u muuqanaya sidii waagii hogaamiye kooxeedyadii oo kale, iyadoo oo dowladda Soomaaliya iyo dad shacab ah oo ka caraysan dhulboob lagu hayo ay isku hor fadhiyaan dhabarka dambe ee isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Inta ay muuqaaladu indhaheenna qabteen, waxaanu arkaynay ciidan booliis ah oo gaadiid cabdibilyaala kuwa dad shacaba iyo sidoo kale dhaawacyo iyo meed laga soo bixinayo agagaarkan isgoyska Tarabuunka oo weli ay isku hor fadhiyaan ciidan saaran dabaqyada oo dadka deegaanka ah iyo dowladda oo ilaa iyo hadda u dhaqaaqila dhanka ciidanku ay joogaan, balse halkan ka wada arrimo la xiriira in dadku ay ka xirxirto.
Tarabuunka maanta qalalaasa weynaa ka jira. Xoogaa meel shacab ay degan yihiin ayaa ciidanka dowladda soo weeraran ayaa la leeyahay. Shacab oo tiro badanna waa ku baabeynaa laleeyahay meesha. Inta badan waxa meesha ku dhibanaya shacab waaye, waxa lasoo weerarana guryo shacab waaye. Taasaan hadda dadka nagu leeyihiin dadweynaha.
Weerarka soo qaaday?
Waxaan dhegeystay inuu dadka shacabka markaan wareystay in ciidanka dowladda ay weerarka soo qaadeen. Dad badan oo shacab oo qaxaya waxaan ku arkay dad dhaawac oo shacab oo la wado. Waa kaasa.
Wax calool xumo oo aragti ma jireen dhaawacyo dad?
Ha, dad xoogaa dad dhalinyaro yariis, ilmo saqiir ku jira dhaawaca, intaas waa arkay. Marka
indhahay qabteen.
Xaaladda aad u cakirinta. Isgoyska isgoys muhiim waaye. Meeshan wadda waa waddada Tarabuunka, waa isgoys dadku dadweynaha inta badan maraan waaye. Marka shacab badan oo qaxaaya, dad badan oo dhalinyaro ah oo dhaawaca, dad waayeel oo ordaaya, dad boorsooyinkii wata, intaasba waa isugu jireen. Marka waxaan rajaynaynaa Ilahay inuu macnaha waddanka nabad nooga dhigo. Saana waa ma fiicna. Dhammaan madaxda waxaan farayaa in la joojiyo.
Maanta sawirka bixi aagga Tarabuunka, waa sidee xaalkiisu?
Wallaahi shacabka iyo askarta lama kala yaqaano. Ugu dambaystii haddeertaan taayir gubo iyo booliis iyo qaqabasha ka socdo. Ugu dambaystii haddeertaan rasaasa ayaa ka socota isgoyska Tarbuun.
Dowladdu maxay markay maagantahay iyadu?
Wallaahi inay dhulalkii la wareegto oo waxyaalo badan ay damacsantaha. Kolley waa taqaana Xasan Maxamuud.
Maxaa ku taqaan Xasan Maxamuud?
Inuu dhulalka dadka guurinayo.
Waa gartay. Dadka shacabka barakacayaan, barakac miyaa muuqda?
Dadkii maba barkicin be, shacabkii waa ku baaba'eenba, dhaawaci dhimashada lama la kala yaqaano.
Adiga maxaad aragto indhaha ku aragtay saaka?
Saaka aroornimada waxaa arkaaye isha dhaawac iyo dhimasho la sii wado.
Si kastaba ha noqotee, xaaladda Tarabuunka ayaa maanta cakiran. Muuqaalka guud haddii aan kuu sawirana, koox ayaa halkan u xiran, qaybta kalena koox kale ayay u xiran tahay. Xaaladda guudna waa mid aad u cakiran. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta Hirasho, magaalada Muqdisho.